Sahre Cabdulaahi Cabsiye, marwada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh. Marwada iyo wafdigan ay hogaaminayso ayaa waxaa ujeedka safarkoodu ahaa xog ogaanshaha xaaladda qaadashada kaadhka codbixinta oo maalintii saddexaad maraya guud ahaan gobolka Saaxil. Munaasabadan lagu soo dhoweynayey marwe Sahre Cabdulaahi Cabsiye ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Sheekh, Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Marwada Muuse Biixi ay hogaaminayso, Sahre Cabdilaahi Cabsiye, waxaan leeyahay soo dhowaada, farxad ku soo dhowaada, dadkiinnii reer Shiikh ku soo dhowaada, hooyooyinkii cidi kama maqnaa ku soo dhowaada. Dadkaasu 6dii subaxnimay saaka halkaa yimaadeen, waxaa la sugayay un wafdigiinna imanaysaa.
Ullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ay hogaaminayso Sahra Cabdilaahi Cabsiye oo iyo wafdiga la socdaba. Sahri waxa u dhalatay magaalada Shiikh, waxa taalla xudunteedii, dhagax walba waa laga helayaa raadkeedii. Dee waxay timi magaaladeediiun. Marka waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta mar hadday tiri dadka xaaladiisa soo eg.
Waxaa sidoo kale halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah wafdiga ay hogaaminaysay marwadu.
Halkan waxaanu ku soconnaa wafdi ay hogaaminayso marwadii madaxweynaha mustaqbalka, Marwo Sahare Cabdilaahi Cabsiye. Sahare halkan waynu garanaynaayo, waa inantii ku dhalatay degmadan aynu joogno. Gobolka Saaxil bay u dhalatay, laakiin degmadan aynu joogno ayay ku dhalato, xudunteedii ku aasan tahay. Waa nasiib.
Labadii nin ee sinaa waxaynu isugu guurnay Muuse Biixi Cabdi ayaynu isugu guurnay. Waa go'aan siyaasadeed, waa go'aan reer, waa siyaasad, waa mustaqbal. Waxa weeyaan halka maanta aynu isleenahay qarankuu ku badbaadaya, because maalintii ay xumayd ninkii halganka lahaa ee 20 jirkiisii naftiisa u huray ayaa lagu hadlayn karaa tani maanta inaanay ruxmin oo beddelaya madaxweyne Siilaanyo.
Waa inay Sheekh siida ka baxdo oo ay dadka wax la qaybsato, oo innagoo isku duuban, oon qolo ahayn, oon qabiil ahayn, oo aan xumaani jirin, oo aan naxli jirin, degmadii Sheekh waa inay timaaddo halka la doonaya inay timaaddo. Waa inaynu gobolkii soo saarro, waa in Ilaaha khaalaqa ay inala qabto, oo wax waloo aynu qabsanaynaba haddaanaynu talada Ilaahay ku darin ay inala qabto. Sidii la sheegay, Sheekh way nasiib badan tahay oo degmooyinka way ka nasiib badan tahay, waayo.
Ugu dambayntii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax, barasaabka gobolka Togdheer.
Dhaweynaynay insha Allahu marwada mustaqbalka Sahre Cabdulaahi Cabsiye, marwada musharaxa xisbiga Kulmiye. Anigoo ku hadlaya codkeedii, waxaannu idinka guddoonnay soo dhoweyntaasi sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey iyo qaadashada qaadateen farriintay inoo sideen oo ahayd in kaadhka la qaato. U diyaargarowga doorashadu wuu kala horreeyaa. Hadhow waxba tari maysid adoo Sahro jecel, adoo Muuse Biixi jecel, waxba tari maysid haddii aanad kaadhka qaadan. Waxaad u hiilin kartaa oo dalka u hiilin kartaa oo codkaagu uu yahay wixii lagu kala baxayey. Halka cod inuu inaga khasaaro maaha. Wafdiga ballaadhan ee la socday marwada waxa uu inoo siday inay inagu guubaabiyaan sidii kaadhka loo qaadan lahaa reer Shiikhow.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.